Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadiinii Englishka oo anigoo ah macalin Cabdicasiis Xasan Faarax. La soo baxa buugtiina. Waxaynu mar bilaabi doonaa maanta cutubka toddobaad oo ah unit 7, working together. Working together waxaad la soo baxaysaa page 38, pageka 38aad baad la soo baxaysaa. Deriskeena ciwaankiisa maanta waxa weeye working together. Working together waa in la wada shaqeeyo. Aan eegno deriskeena, aan bilaabano. Reading waa akhrin. Reading, akhrin. Marka hore waan akhriyayaa, waad i dhegeysanaysaa. The rains were coming and it was almost time to prepare the family farm, but Mustafa didn't want to work on the farm with his younger sisters and brothers. They can't do anything properly. Dad, he told his father, I have to show them how to do everything, and even then, they always do things wrong. Hassan listened patiently to his son. You can't do the work better by yourself, can't you? He asked. Yes, I can, replied Mustafa. Very well, said Hassan. This year you have your own part of the farm and others can have theirs. Mustafa's younger brothers and sisters looked unhappy. Never mind, said Ali, Mustafa's brother, to the other younger children. We can grow maize just as well as Mustafa, can't we? Let us teach him a lesson. The children all worked very hard in the farm. Mustafa's part of the farm had very straight furrows. He looked at the furrows his brothers and sisters had made and laughed. You can't even dig your furrow straight, can you? The others were angry, but they said nothing. Okay. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay working together. Working together means cooperating each other by doing work. Waa in la iskaashado iyadoo shaqadii la wada qabanayo. One two head is better than one. Macnaha labada qof waxay wada qaban karaan way ka fiican tahay wax qof quri qabanayo. Reading waa akhrin. The rains were coming. Waxay ahaayeen roobabku kuwa imanaya oo xilli roobaadkiiya. And it was almost time, waxay ahayd goortii, to prepare, la diyaarin lahaa, the family farm, beertii qoyska. Xilligii la diyaarin lahaa beertii qoyska ayay ahayd maadaama xilli roobaadkii la gaadhay. But, laakiinse, Mustafa did not want, Mustafa didn't want, Mustafa ma rabin. Didn't means did not, waa contraction baa lagu sameeyey. Mustafa didn't want, Mustafa ma rabin, to work on the farm, inuu ka shaqeeyo beerta, with his younger sisters and brothers, walaaladiisa hablaha ah ee ka yaryar isaga iyo walaaladiisa inamada ah ee ka yaryar isaga inuu la shaqeeyo muu rabin. They can't do anything properly. They, iyagu, can't do, ma qaban karaan, anything, waxnaba ma qaban karaan, properly, sida saxda ahayd. Iyagu waxba ma qaban karaan, sidii saxda ahayd ma qaban karaan. Dad, aabo, markaa Mustafa sidaa leh. They can't do anything properly, si saxa iyagu waxba uma qaban karaan, aabo, ayuu markaa. Dad, he told his father, wuxuu u sheegay markaa sidaas aabihii. He told his father, aabihii buu sidaa u sheegay. Mustafa sidaa u sheegaya, wuxuu dacweynaya markaa walaaladiisii hablaha ahaa ee ka yaryaraa isaga iyo kuwii inamada ahaa ee ka yaryaraa isaga. Sisters and brothers. Sisters waa hablahii aad la dhalatay baa sisters la odhanaya, brotherskuna waa inamada aad la dhalatay. I have to show them, waa inaan tusaa iyaga. I have to show them, waa inaan tusaa iyaga, how to do everything, sida loo qabanayo shay kasta. And even then, xataa markaasna, they always do things wrong, wax kasta waxay u qabanayaan sidii qaldanayd. They always, iyagu, Do things, waxay u qabtaan iyagu ashyaada ama hawsha loo diro, wrong, si qaldan. Xataa haddii aan tusano, si qaldan unbay u qaban doonaan, buu leeyahay markaas oo uu kasii dardaar warinaya ninkaa Mustafa. Xasan listened patiently to his son. Xasan oo ahaa aabbihii dhalay markaa Mustafe, listened patiently, si samir leh, si dulqaad leh buu u dhegeystay, to his son, inankiisii. Inankiisii intaa uu warkaa akhriyayey si dulqaad leh ayuu u dhegeystay. "You can do the work better by yourself," muxuu ku yidhi markaa? You can do, waxaad u qaban kartaa adigu shaqada. You can do the work better, shaqada waxaad u qaban kartaa si ka fiican baad u qaban kartaa, by yourself, adiga laftigaagu. Adiga laftigaagu shaqada si ka wanaagsan, macnaha sida iyagu u qabtaan baad u qaban kartaa. Can't you? Uma qaban kartid miya? Can't you waa question tag. Isagii buu markaa ka hadashiinaya. Can't you, uma qaban kartid miya? He asked, sidaas buu weydiiyey. Xasan ayaa inankiisii Mustafe sidaa weydiiyey. Muxuu ku yidhi? You can do the work better, adigu waxaad u qaban kartaa shaqada si ka fiican, by yourself, adiga laftigaagu ta iyagu qabtaan si ka fiican baad u qaban kartaa. Can't you? Uma qaban kartid miya? He asked, sidaas buu weydiiyey. Yes, ha, I can, waan u qaban karaa, waan awoodaa, replied Mustafa, waxaa ku jawaabay Mustafa. Aabihii markii uu weydiiyey ee can't you, uma qaban kartid miya, markii uu ku yidhi, he asked yes, ha, sidaas ya waa haa buu ugu jawaabay. Aabihii baa sidaa weydiiyey, isna muxuu ugu jawaabay? Yes, I can, haa, waan u qaban karaa, replied Mustafa. Mustafa ayaa sidaa ku jawaabay. Very well, aad bay u fiican tahay, said Xasan. Xasan baa yidhi oo aabbihiia. Very well, aad baad u fiican tahay, said Xasan. Xasan baa sidaa yidhi. This year, sanadkan, you can have, waxaad yeelan doontaa, your own part, qaybtaada kuu gaarka ah, of the farm, beerta. Sanadkan beerta qaybtaada kuu gaarka ah ayaad yeelan doontaa, buu ku yidhi. And the others, kuwa kalena, have theirs, waxay yeelan doonaan qaybtooda. Beertii sanadkan waa la kala qaybinaya, awal la wada beerayey, maadaamood ka dacwootay walaaladaadii kaa yaryaraa ee hablaha iyo inamada ahaa. Aabbihii baa sidaa leh. Marka maxaa la samaynayaa sanadkan, buu yidhi? Sanadkan waxaa la samaynayaa, buu yidhi, this year you can have, sanadkan waxaad yeelanaysaa, your own part, qeybtaada kuu gaarka ah, of the farm, beerta, and the others can have theirs, kuwa kalena waxay yeelan doonaan qeybtooda. Mustafa's younger brothers, Mustafa walaaladiisii ka yaryaraa ee inamada ahaa, and sisters, iyo hablihiiba, looked unhappy, waxay u eegeen iyagoo aan ku farxsanayn. Waxay u muuqdeen kuwa aan ku farxsanayn go'aankaa, macnaha aabahood sheegay kumay farxin. Never mind, waxba kama qabo. Never mind, waxba kama qabo, said Cali. Cali baa sidaa yidhi oo Mustafa's brother ah, Mustafe walaalkii, to the other younger children, waxa uu ku leeyahay caruurtii kale ee ka yaryarayd buu ku leeyahay. Cali oo Mustafe walaalkiia ayaa markii aabahood go'aankaa sheegay ee uu yidhi sanadkan beerta Mustafana qeybtiisa ayuu beeran doonaa, idinkuna qeybtiina ayaad beeran doontaa, ayuu hadalkaa ku jawaab yidhi. Never mind, waxba kama qabno, said Cali. Cali baa yidhi, Mustafa's brother oo ah Mustafe walaalkii, to the other younger children, caruurtii kale ee ka yaryarayd buu sidaa ku yidhi. We can grow, waxaynu beeri karnaa, we, inagu, can grow, waynu beeri karnaa, maize, geley ayaynu beeri karnaa, mahadhoodh, just as well as Mustafa, sida Mustafa u beero si ka wanaagsan baynu u beeri karnaa. Can't we? Miynaan u beeri karin? Can't we, question tag, miynaan u beeri karin? Let us teach him a lesson, aynu cashar u dhigno markaa. Let us teach him a lesson, aynu cashar barno Mustafe. Waxuu leeyahay markaa aynu ka wanaagsanaano oo sida wax u beero si ka fiican aynu u beerno. The children all worked, the children, caruurtii, all worked very hard, si adag ayay uga shaqeeyeen. All, dhammaantood, worked very hard, si adag ayay u shaqeeyeen, in the farm, beerta. Macnaha dadaalkoodii may hagranin weeyaan. Mustafa's part of the farm, qaybtii Mustafe ee beertu, had very straight furrows, Furrowsku waa daagagii la jeexayey ee beerta. Daagag toosan ayay lahayd oo laga jeexay. Very straight furrows. Straight means waa toosan weeye, way toosan yihiin, waa lines, straight lines bay ka dhigantay. Straight furrows waa daagag oo dhirta meeshii laga beerayey ah ayay sameeyeenoo toosan. He looked at the furrows, wuxuu eegay markaa furrowskii buu eegay, daagagii la jeexay, his brothers and sisters had made, ee ay sameeyeen, ay jeexeen hablihii ka yaryaraa iyo inamadii ka yaryaraa. Waxaa eegaya Mustafa and laughed, uu ku qoslay marka. He looked at the furrows, wuxuu eegay daagagii, his brothers and sisters, ay hablihii la walaalaha ahaa iyo inamadii la walaalaha ahaa, had made, ay sameeyeen, and laughed, waanu ku qoslay. You can't even dig, xataa ma qodi kartid, your furrows straight, daagagiina uma qodi kartaan xataa si toosa, si toosa hoo siman uma qodi kartaan. Can you? Miyaa u qodi kartaan? Waa su-aal buu weydiinaya Mustafa. The others, kuwii kale oo ahaa inamadii iyo hablihii kale ka yaryaraa, were angry, waxay ahaayeen kuwo cadhooday, but hase ahaatee they said, waxay yidhaahdeen, nothing, waxba kamay odhanin, macnaha umay jawaabin. Aan ku soo celino. Working together. Working together waa wada shaqayn, in la wada shaqeeyo, in hawsha la wada qabto. Reading waa akhrin. The rains were coming, roobabkii waxay ahaayeen kuwo imanaya, and it was almost the time, waxay ahayd ama la gaadhay goortii, to prepare the family farm, la diyaarin lahaa beertii qoyska. But hase ahaatee ma laakiin Mustafa didn't want, Mustafa muu doonaynin, to work on the farm, inuu ka shaqeeyo beerta, with his younger sisters and brothers, walaaladiisa hablaha ee ka yaryar iyo walaaladiisa inamada ee ka yaryar inuu beerta kala shaqeeyo muu rabin. They can't do anything properly, si wanaagsan waxba uma qaban karaan. They can't do anything, they can't do, ma qaban karaan, anything, shaynaba, properly, si saxa. Dad, aabbo, sidaasuu leeyahy. Marka aabbihii buu ka dacweynaya. He told his father, wuxuu u sheegay aabbihii ayuu u sheegay. He told his father, aabbihii buu u sheegay, I have to show them, waa inaan tusaa, how to do everything, sida loo qabto shay kasta, and even then, xataa markaana, they always do the things wrong. Xataa haddii la tusa buu leeyahy, markaana sidii qaldan uunbay u qabanayaan wixii la tusay. Xasan oo Mustafe aabihii ahi, listened patiently, wuxuu u dhegeystay si dulqaad leh ama si sabir leh ayuu u dhegeystay, to his son, inankiisi. Kulamuu boodinuun, la shaqee walaaladaa uun muu odhanin, laakiin wuu dhegeystay oo wuu daayey si isaga cashar u tuso. You can do the work better, adigu waxaad u qaban kartaa shaqada si ka fiican baad u qaban kartaa, by yourself, laftaada. Adiga laftaadu keligaa macnaha shaqada sida ay u qabtaan iyagu si ka wanaagsan baad u qaban kartaa buu ku weri. Can't you? Uma qaban kartid miya? He asked, sidaas buu weydiiyey. Aabbihii baa weydiiyey inankiisii Mustafe. Xasan baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi, you can do the work better by yourself, adiga laftaadu shaqada si wanaagsan baad u qaban kartaa. Can't you? Uma qaban kartid miyaa? Markaa xog buu ka raadinaya isagii. He asked, sidaas buu weydiiyey. Yes, ha, I can, waan u qaban karaa, replied Mustafa, waxaa ku jawaabay sidaa Mustafa. Very well, aad bay u fiican tahay, said Xasan. Xasan baa yidhi. Xasan baa markuu yidhi waan qaban karaa buu yidhi, aad baad u fiican tahay. This year, sanadkan, you can have your own part of the farm, beerta qaybtaadaad yeelan doontaa, and the others can have theirs, kuwa kalena waxay yeelan doonaan qaybtooda. Mustafa's younger brothers, Mustafe walaaladiisii inamada ahaa ee ka yaryaraa, and sisters, iyo hablihii, looked unhappy, kumay farxin warkaa, kuwo aan ku farxin bay u muuqdeen markaas. Never mind, waxba kama qabno, said Cali. Cali baa sidaa yidhi, Mustafa's brother, oo ah Mustafe walaalkii. To the other younger children, carruurtii kale ka yaryarayd buu ku yidhi, we can grow maize, waynu beeri karnaa geleyda, just as well as Mustafa, sida Mustafe si ka fiican baynu u beeri karnaa.
Can't we? Miyaynaan u beeri karin? Let us teach him a lesson. Aynu cashar u dhigno isaga. Let us teach him a lesson. Inoo ogolaada inaynu cashar isaga u dhigno, macnaha inaynu deris barno. Oo sidee deris loo baraya? Inaynu ka wanaagsanaano, macnaha wixii uu qabanayay wax ka wanaagsan inaynu qabano. The children, caruurtii, all worked very hard, dhammaantood waxay u shaqeeyeen si adag, in the farm, beerta. Mustafa's part, qaybtii Mustafe, of the farm, ee beertu, had very straight furrows, waxay lahayd daagag toosan. Daag waa laynkii laga beerayey, wax soo saarka laga beerayey weeyaan. Straight waa toosan yihiin markaa. Very straight furrows, daagag toosan bay lahayd. He looked, waxa uu eegay, at the furrows, daagagii ay jeexeen, his brothers, walaaladii inamada ahaa, and sisters, iyo gabdhihii ay walaalo ahaayeen, had made, ay sameeyeen, and laughed, markaa uu ku qoslay isagoo ku dheeldheelaydi. You can't even dig, xataa ma qodi kartaan, your furrows straight, daagagan aad jeexaysaan kuwa siban xataa kama dhigi kartaan buu leeyay, waa qalqaloocinaysaan. Can you? Miyaa ka dhigi kartaan? Mustafa sidaa leh. The others, kuwii kale haddaba, were angry, waxay ahaayeen kuwo ka cadhooday, but, laakiinse, they said nothing, waxba kamay odhanin arrintaasi. Bal deriskaasi halka uu ku dambeeyo, ardayay, waxaynu eegi doonaa qeybteena kale insha Allahu tacaala. Maanta deriskeennu halkaasi ayuu inoogu joogayaa. Inta aynu deriskan deris xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.